Inay garab istaagtaa, tolkiina waa inay u kacaan oo xaqiisa usoo dhiciyaan. Punkt slut, waa intaas. Adi haddaad maanta haddii wax kugu dhacaa, dee tol baad leedahay.
Connection ma ku leedahay Nairobi dowladda dhankeeda?
Maxay kale dowladda? Anigu dowladdan u shaqeeya, maxaa ka aqaanaa Kenya niyo?
Hadda Cabditaajiro, abtigaa waa nawaalayaa, naga deji iska haye haye haye, abti guuleyso.
Kaa galdan niyo.
Abti guuleyso, guuleyso. Qolkayga Gaaljecelo ma joogtaan? Gaaljecelo qolkayga ma joogtaan?
Kaale Gaal Jeclow soo qabsada, soo wada qabsada qolka Khaalid qabsada ama qolkayga soo qabsada.
Ha, labada qolkaad joogtaan sheega.
Soo qaba. Waata Yaasmiin baa joogta, Yaasmiin baa joogta. Kaale Yaasmiin, soo qabso. Dhammaan gabar iyo wiil waad soo qabsan kardhaan. Dhowr su'aalood baan ina weydiinaynaa insha Allah. Oongooyey u sheer gareeya iyo asxaabti waaweynay. Waayo abti, waa mahadsanta abti. Imana annaku waxaan xoogga saari doonnaa Iidle inaan xaqiisa soo dhicino, annagoo qaybta Soomaaliya ka gaar. Soo dhowow Yaasmiin. Weydii su'aal.
Wallahi ninkaan nin maskiina waa in loo kacaa, saas la laabto leeyahay haddii arrintaa jirtaba.
Idin Salaama dhammaantiin, aad baa idin salaama.
Laakiin ii soo dirabti, fiiri.
Ay ay ay, anaa kuu soo dira abti.
Ii soo dirabti.
Ay, okay, Yaasmiin soo dhowow.
Abtigaa dhan buu ka raran yahay, abtigaa dhan buu ka raran yahay. Yaasmiin wareyso, Yaasmiina ku soc.
Bal Yaasmiin soo dhowow walaal.
Waa idin salaamayaa Qaalid, si gaaran kuu salaamaya.
Salaan sare inaad.
Horta walaalo, aniga TikTok horta waan ku wareeray arrintan. Koley waxaan isleeyahay yaanan ku degdegin dadkan social media jooga. Ani wax badan waxaan isleeyahay, waxyaalo badan baa noo yimid aan u jeedno oon la qiiroonay. Marka wallaahi ma garanayo arrintan waxay noqonayso koley. Ninka indhihi
Adigu soo gabar Gaal Jecele ma ahayd, Yaasmiine?
Haa.
Okay, arrinkan horta wuu caddaan doonaa, ninkaasna waa soo hadli doonaa fanaanka. Haddii arrinkaasi saxdii uu noqdo, uu caddaado, maxaa idinkaga gudboon? Maxaad ficiloo samaynaysaan? Tillaabada aad qaadi doontaan muxuu yahay? Maxay tahay?
Dee tilaabada qaadayna dee waxa weeye waa in laga sameeyaa dee arrinta. Rag bay markaa u taallaa, wiilkooda meesha la mariyey waa inay ninka mariyaan. Qabiilkaasi waxay sameynayaan dee nin video laga soo duubay ee raaligelin qasab lagaga soo duubay, dee sharcigay marinayaan. Soo sharci ma laha wadan.
Waa warcad. Waa warcad.
Nacam, sidaasaan qabaa, laakiin ma garanayo dee wallaahi arrintan wax qaldan, waxbaa qaldan.
Maxaa khaldan baa is dhihi karta?
Maxaa u malaynaysaa inay khaldan yihiin?
Ee Cabditaajirow, qolka Ayuubos hadayta soo lama wada saarnayn?
Haa.
Soo muu joogin? Ii sheeg, Iidla Yare.
Ma joogin qolkiis, annagaa dhinac kale ka soo jeedan. Qol baa u furna, wuuna dhooqaysanayay, kitaab Ilaahayna wuu marayey. Naagna waa caynayey iyo asagaba kulli waa la iska xir.
Marka isagoo Lifeka loogu yimid asagoo ku jira miyaa leedahay?
Haa. Kitaab qur'aanuu maray, waad arki doontaan fiidiyogaas, annagaa la joognay. Kitaab buu Ilaahay buu wuxuu ku maray inuusan lacag weligiis siin, inuu ku yiri kaalay aan reerkaaga kuu caaya, macnaha aan ku caaya ee qolkayga imow, waan kaa soo ballaarinayaa. Wax maaragtay kitaabka Alluu wata ninkaan anutaan ku aaminay oo baraanka ninku nin dilan buu ahaa. Markii hore nin caadi u ahaa, markii dambena intii qolka asagoo ku jiro loogu yimid oo lala tegey, asagoo daabankiisa waa barbararsanaya, nin la dilay buuna u ekaa.
Yani hal muuqaalaan arkay odagan soo dhigtay, laakiin waxaa maqlay muuqaal waxaa jiro dabaq laga laalaadinay, maa maqashay?
Oo lasoo bahdilay. Haa.
Dabaqa?
Oo ii sheeg.
Haa.
Dharka laga bixiyaa maqlay.
Oo dharka dhan laga siibay, isagoo qaawan baana gacanta lagu haya.
Inaa lilaahi.
Qaawan oo muluqaan ku dhahay.
Wallaahi bilaahi tallahi, ninkaa dhiiggiisa la gala wallah.
Marka see
Haddii la qaawiyo fiideoga siilka hooyadan haduu mu yiraahdo, muxuu fiideo u duubaya? Gata fog ariya mu yiraahdo, anoo qaawan sooma haysataan? Ha.
Wallaahi
Daawada mu yiraahdo niyo.
Haa, wallaahi inaana bixiyeen oo bilaahi bixiyeen 10 xabadood hadday ugu dhacaysaan ku dhahay, 30 xabadood hadday xabadkay ku dhacayso. Wanigu dadka dad iska masaakiinaa jira. Marka say baraanka walaala ku noqotaa walaal?
Marka hore videogan dambe oo laleeyahay wiilka waa la fahmay.
See nin weyn oo fanaana waxaan iskugu ceebeeya? Maxaa kaa qaldan?
Videoga maya, i dhegeyso. Marka ugu horeysay waxaan ku iri social media qofku waa in wax walba ka cudur daartaa. Wax badan baan social media usoo joognay, soo maaha?
Inaadan dee ninkaan fiiri, ninkaan saa u hadlaya, ninkaan saa u hadlaya, geesuhu fiirfiiraya.
Aan arkay.
I don't think so, saax.
Day buuduu saa u garaacaya, stress xataa hadalkaa dhibaya, hadalkaa dhibaya niyo.
Beerxaani u sheergaraya Beerxaani.
Hadalkaa dhibaya inaad dhig waxaan xaajo rageed wax ka aqoon oo dulli dulli dhalaya oo aan xishoonayn baa ninka helay niyo.
See baraangi u noqon kardhaa? Ma noqon kardha wallaahi, wallaahi ma noqon kardha wallaahi.
This is not prank.
Midda kale feeri, asagu xagee buu iila yaa dhegaysan doona hadduu sheekadan baraati noqo?
Prank ma aha niyo, runtaa la isu sheego.
Maya, hadda yaa dhegaysan doona hati?
Waa run, biri dhib kastoo ku dhacda waa daaqadaha loo furaya.
Maya, yaa u yeeran doona uu fanaan u noqon doonaa? Macnaha fahan, qofka u yeeraya oo mustaqbalkiisa hadhow soo dhisi doona yaa waa? Midda kale, beesha Gaalkacay wax ma siin doonaa?
Cabditaajiro, dad baa hadda waxay u qabaan
Wallaahi kun iyo sideedeennaa boqol oo aadna daawanaysaan, arrintaasu kitaab baan ku marayaa inay run tahay niyo, wuuna samaynayaa.
Cabditaajiro, i dhegeyso horta. Wiilka indhihiisa waxyaalo badan baa ka muuqdo, laakiin qofkiiba annaga waxaan usoo joognay baa ani ka hadlay, moogta, maadaama wax badan aan aragnay.
May u soo joognay maaha walaala, tanu ma ahan.
Laakiin hadda wiilka kule xaalad baa ka muuqato.
Tanu nin Anuu ma aaminsani, waxaan aaminsanaha ninka in lagu sameeyo waxaan oo dhab tahay.
Ninkan waa nin weyn in adeer, ma gabdhihii yararka ahaay oo TikTok beenta fuusooyinka u riixda kulmaa ninkan waa fanaan.
Ninkaan nin adduunyo soo arkay weeye oo gabadhiisu, wiilkiisu naag buu qabaa, wiilkiisaa naag qaba, soo ma?
Ha, impossible in waxa
Ha, wiilkiisaa aabba ah, ninku waa awoowe, soo ma ogi? Gabar yaroo masaakiin oo la khaldi karaa ninkaan. Midda kale, ninka saad ogeed u dhooqeysanayo dhaaranayay. I don't think so. No, no, no. Qof maangaabaa waxaas ku fakaraniyo ma dhici kartaba. Hadday warkaasu noqoto, ciwaankaa naag lesbian ama siinayaa.
Midda kale, fiiri, fiiri, fiiri.
Sidaas.
Kaba soo qaadba, kaba soo qaadba.
Ah.
Gaal Jecel waa qabiil soo maaha? Ninkaana qabiilkiisii buu ka dhiidhiyey in la bahdilo oo isaga dartiis loo bahdilo meesha la keeno, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Okay, haddii tan ay prank tahay, still de Gaal Jecel bahdilku waa ku dhaca, kaftankuna waa ka xiran yahay. Hadduu yidhaahdo prank bay ahayd, video baa la haystaa, kaftan uma furna. So waa inay ka dhiidhiyaan, ficilna ka sameeyaan, sharcigana ay la beegsadaan oo weliba ay meel fog sharciga la gaaraan ninkan.
Wallaahi beenta maahan iyo billaah. Maba ahanba kaftan ma furaanayaba hadday prank noqoto.
Ugu furnaanaya kaftan niya, waa ka xiran yahay kaftanku, waa ka xiran yahay kaftanku, waa ka xiran yahay sida caadiga kaftanku waa
Okay, qof baa igu haya fiidiyowga dhammaystiran baan hayaa. Lambarka ii soo qor, anaa fiidiyowga dhammaystiran kuu soo diray. Waayahay, haddaan kuu qorayaa, sug brother, diyaar waa, sug. Fiidiyow isagoo dabaq laga laalaadinayo haddana qaawan oy wax ku
Qofkan 22 ugu qoran tahay in adeer private baa ku jirtaa, kuma soo qaban kara dee.
Yasmiin tuur igu haya.
Dhammaan asxaabay follow soo dhaha, pageka soo raaca. Okay, wait.
Annagaa dagaal ku jirne, tuur ha nagu hayna. Annagaa dagaal ku jirno, markaasa tuur nagu haysa.
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Tuur maxay tahay? Tuur maxay tahay?
Dad baan leeyahay waxa TikTok maalin kasta ka dhacaan.
Tuur, tuur ma hooyadood baan qabaa macnaha tuur kulaha gabadhan ayadaaba caawa u baahanba magaciisii.
In adeerkii waa ninkan, laakiin macnaha ani waxaan ka hadlayay maasha waa aaminaadii aa naga dhammaatay de, waxaan samaynaan laana.
22 waa ku soo qabtay dee, invite baan kuu soo dira.
Sug.
Hade maxaa muud u gasha marka?
Waan i salaamaya.
Ah, war waxba kama weli
Khaalid, waa kaa waa ku salaama abtiya.
Salaam salaam.
Soo dhow.
Maxaa tahay?
Waa dhawahay, ii warama.
Alxamdulilah. Arrinkan ninkan ma garanaysaa? Sawirkiis meesha saaree.
Dee ninkan dee waa nin ina adeerkay dee.
Okay, waxa ku dhacay warab ka haysaa?
Wallaahi waxa ku dhacay dee haddaa ujeeda social media wax ka socdaan, ma fahmaysaa? Haddana ma aqaan iyaga iyo wiilasha way isla maqan yihiin. Ma aqaan, qolka waa laga xiray, ilaa haddana wax jawaabna soo siinaya ma arkeeno.
Waa gartay. Marka ma dee adigu maxaad arrinkan muxuu ku leeyahay horta, see u aragtaa? Maxaase ka leedahay?
Arrinkan waa ujeedin dee ninkan inaa qasab lagu watay dee, nin oo raalli ka ah ma ahan dee, waa nin indhaha taagtaagayo, dhinacyaha fiirinayo, isaga dhan oo fiigsan dee. Qofka marka wax laga duubayo dee qof caadi ma ahan dee, waa wada arkaysiin dee qofkan qof la qasbay inuu yahay. Saacado ka hor wuxuu ka baxayay gurigiis oo joogay oo leef ku jiray oo aniga dhan wada daawanaynay oo wuxuu u hadlayay dee si oo Ilaahay maxaa la jira wada ogyihiin, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Waa
Waa nin jawigiisa u deganaayo, like saacado kadibna dee ninkii waxaa aragnay dee video laga duubayo, indhaha taagtaagayo, ninkii oo ku haaya dee raaligelinaa bixinaya, waa raaligelinaya. Dee waa ujeedin dee ninka inaa qasab lagu soo qabsado dee, oo odaygaana qasab kusoo qabsaday oo usoo hanjabaaday oo gurigiisa looga tagay dee, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin arrintan haddee run noqoto, wallahi meeshaa waa laisku baabaayaa magaca Ilaahay.
Okay, say been ku noqon kardhaa marka?
Ilaa Ninkaan niman rag baa la dhasheen, ma fahmaysaa?
Dee ninkan waaba loo jeedaa waxa.
Wuxuu caaw Suubiin ise hooya aaba dhehaysaa de, way kusoo laabanaysaa tan iidlama ugu dambeynaya de, ma fahmaysaa?
Sax.
Isagoo meeshaan candhada kala haayo ebel Telegram uu yaalay, isagoo haddana aa umali sidaa ku dhahay qoomkii Fircoon ka haray isoo u eg aa la keenayaa de, ma fahmaysaa?
Maya, waa inaad sharciga la beegsataan. Ninkaan gurigiisa kama soo baxo, waa fulay, qof xishooda maahan, waa fulay fulay dhalay oo wallaahi bilaahi talahaya aan dukaanka Haa, sharcigu ka baqaa.
Wuxuu ka baqana sharcigaa la arkaa usha.
Dukaanka caagad biyaa kama soo qabsan kara nin halkaasuu ku jiraa.
No, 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 wadankiisa waa lala joogaa, wadankiisa dadaa la joogaan, ma fahmaysaa? Hadduu guri isku xiray de wiilkaanba gurigiisa ku jiro, moogtahay? Isagoo gurigiisa ku jiraa loogu imaaday dee, isna gurigiisa loogu tegayaa dee.
Maya, maya, horta dee Nairobi sharci kama jira, moogtahay? Yurubta sharci iyo booliis baa ka jira. Qofka waxaa loo maraa waddo sharciya loo maraa, waa la dacweeyaa, maxkamad baa lasoo istaajiyaa, ganaax baa lagu dhufanayaa, xarig nagu gelaya, xabsi.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax. Hadda qolkii halkan oo ka baqbaqleynaya oo saaran yahay arkay oo haf Turki waa waxaas, waxa dhiig lahayn waa nafarkeeda walaalkeeda saa loo geliyaa, idin ninkaa meesha u saaranta usii daba dhaqaysaa.
Aniga
Qolka haf Turki u saaran yahay kabaran oo ka dacdacaynaya.
Muxuu leeyahay?
Meeshuu ka sheekeynayaa dee.
Anaa dee qasbay miyuu leeyahay mase wuxuu leeyahay asagaa ii
Ma dhahay anaa qabso ma dhahay, laakiin wuxuu leeyahay dee markii kooba oo edeb yeesho camal dee ninkaan isaa eelba dad caayay, hadda raaligelin oo bixi, wax dhiway leedahay maxay tahay?
Masaasuu leeyahay ya?
Waa arrin mucjisa Wallah.
Haa. Wax weyn ma uusan sameynin kula, aniga hooyadeydii iyo ilmahaygii oo caayay kula, nin hooyaday ilmahayga caayay dee, hadda duu raaligelin bixiyo dhibka u jira maxay tahay dee? Ninka raaligelintiisa kama soo go'in dee, nin raaligelin isa kasoo go'day ma ahan dee.
Okay, waa caddaha marka kiiskan dee waa cadiya. Maxaa marka waxa kale caddaynta kale hadday soo caddaatay maxaa ugu haysaa?
Caddeynta kale waxay tahay iida soo qol sooma furanin cabaar ka hor? Soo qolkiisa ma joogin? Soo qolkiisa soo furtay, soo wiilasha ma wadin? Soo Beerxaani iyo wiilasha cidda soo ma dhihin soo xir qolka? Dee weli ma uusan soo laabanin dee, saasaa ka wadaa, way wada maqan yihiin.
Okay. Wallaahi billahi.
Wallaahi bilaahi tala sheekadu waa adagtaa baba.
Bajaaj la boy, bajaaj la boy, asaga ma sugaan soo aan fiiriye.
Marka hadda qofkii hadla marka waa lasoo garaacayaa miya raaligelinu bixina?
Wallaahi bilaahi tala waa saas.
Adduunyo.
Haddayba haddii looga haro waa, laakiin waxaan rabaa beesha Gaaljecel mar labaad inaan ku soo celiyo: sharci baa jira, adinkoon dagaalamin. Dagaalku waa ceeb waddamadan qurbaha ah. Ninkaas isaga dhan wax yar baad kusoo afjari kartaa.
Oo nasab dhimana oo wax la raba laga samaysan karo oo gun aad tahay, xogtaada oo dhan waa soo ogaaday. Daahir Calasow inuu kuwala balamay, ku dhahay reerkaaniiti anaa lacag ku siinaayo, dhabar jibinna aa ku samaysay, cid ku soo weerartay aysan jirin, cid ku dishay aysan jirin, ilaa iyo Nairobi aa wac si aa xogtaada u ogaado. Anoo adiga kaa danqanayo, cid walbaa wacay, sidee magaalada loogu soo weerari karaa hadhaa. Ninkaas waa luu soo ogaaday inay beentaa tahay, inaa lacag qaadato waa loo ogaaday. Sharaf darada aa reerka u geysatay iyo midka caasimada Nairobi aad ka turjunta meel laisku tuma inay tahayna, labadaas ma balan waa ka sheelan doontaa Iidlow.
Yaa wey ninkaas?
No, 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 bajaajo waa iska hadlayaa moogi dee, waxa weli mausan xaqiiqada uusan arkin dee.
Dee bajaaj maya, anaga Beerxaani iyo Oongooye waa ku qancaynaa no.
Mideeda kale ninkan maxaa ka qaldan hadda oo dhahayo dee adaa oo dee waxaan adaa samaysay kasimaa u samaysay dee? Wiilkaa markuu videoga duubayo qof walba wuu arkaya, indhahaasuu u taagtaagayo, dhinacyaha u fiirinayo, qofka isaga wuu fiigsan yahay.
Maya, maya, maya. Midda kale Fiidiyow kalaa jira no, fiidiyow kalaa jira.
Video kale waa maqlay hadda isoo dabaq laga tuuriyo miyaa dabaq laga laalaadinay waa la sheeg gabadhaaba
Waa la qaawiyey.
Maya, horta ragga ragga waaweyn
sheegaysa hadda cabaar ka hor
Kan la qaawiyey ilaa aan aragno fiiri Kan la qaawiyey horta midaa idiin sheegaya, ani wiilkan waa dhiiggayga, laakiin waxaan ku dhahay wiilka mid baa la yidhi, ani ma arag videos, waa raadiyey waxayana ma arag muuqaalkaa.
oo Gaal Jecel baan hadda jawaabta ka sugaynaa.
Markaa aragna ilaa qof bini aadan oo la qaawiyo dabaq laga laalaadiyey wax sahlan ma ahan.
Aragna maxaa ugu idinkaga dhigantaa niyo? War waa jabteen walaa, Gaal Jeclo.
Dhegeyso, macnaha ay dhegeyso walaale.
Ma jabin wallaahi, ma jabine.
Dadkan maya Wax jabay ma lahan.
Way shaqaysanayaan saax.
Fiiri hadda wiilka hadlaya mataqaanaa wuxuu ku yiri Dad badan baa wacay.
Shaqay ku jiraan dadka.
Dhegeyso, dad badan baa wacay, wax ku dila ma lahan. Mishinkan iyo hawshan nin baa kula wado, Gaal Jecel baana dhabar jibin ku wadaa. Okay, dadka ma ogtaa fanaaniinta ah iyo dadka wax jilo inay wax walba jili karaan? Arrintaana waa ogaan doontaan. Aniga ma aaminsan wiilkan in wax lagu sameeyey.
Maya, waxyaalaha qaar ma jiri kartid.
Horta maya, hadday noqoto waa alxamdulilaahi, shakadu aad bay u dhowday. Laakiin hadday noqon weyso, maya, hadday noqoto waxaa weeye arrintan arrin xun oo laga dhiidhiyo waay. Hadday noqon weysana dee waa khayr de, saasaaba fiican ma inaynu
Aniga iga qora warkan, wiilkan live-ku ku jiray, qolka live-ka uu kaga jiray waa joogtay.
Hadda ninkaan Horta arag ninkaan wejigiisa saar.
Dhegeyso saaxiib, waa tuu dhahaya odagaan.
Horta Wejiga fiiri, wejiga fiiri.
Sug walaale, waaba ku hadalka ku dhamaynayaa. Ninkan wuxuu kugu yiri qolka markuu saarnaa yubos, odaga waa tuu dhahaya laba bahalo waaye, waa tuu kaftamayey, waa tuu meeshiisa joogay, nin iska baashaalayuu ahaa. Okay, daqiiqad ka bacdi muuqaal
Inaadan markaas waa caytamaya dee, markuu dhahay laba bahalo waaye wuu caytamayey.
Midda kale kitaabu wata ninka, okay.
Goormuu kitaabka watay?
Kaamarada kitaabu wata ma joogto walaal, anaa jooga qolka.
Kitaab wata Haa, markaas wuxuu ku dhaaranayey.
Ma Ninkaan Ilaahay ma yaqaana miya? Adiga Ilaahay ma taqaanin miya? Kitaab quraan wata walaal.
Maya Wuxuu ku dhaaranayay markaas inuu nabay oo yiri anaa ku biili jiray, anaa hataa adoo wax isoo weydiistay adigoo baahan fahmaysa.
Inuu xataa soo wacayba ku dhaarta aniga iyo ubos iyo Baa saarnayn qolka ha.
Haa, taas ku dhaaranayay.
Ay Domiro Thomas yaa waay wax soo qoray maqol ku jooga.
Warya Ilaahay yaqaaniyo rasuulka say been ku noqotaa waxaa
Mideeda kale, Cabditaajirow, markaa oo la dhahayay ninkaas soo xir ee leefka kaalay, wiilkiisaa la hadlayay, masuuma maqlin oo dhahaya aab wax ima gaarin.
Ha. Ilmihiisa la hadla walaal.
Cunugiisa yariska hataa qolka ugu soo galay oo yiri aab wax ima gaarin, waa fiican uu ku dhahay dee.
Waa ma arkaysa horta markaan la joognay waaba la duubayba wiilkiisa yar.
Ani hoos fadhi waa dhegeysanayay, waa joogay.
Midda kale Ninkaanu fiiri, ninkaanu muudka muuse aqoon moogta ninkaan lifeka midhaa ku cusub.
Muudka ma jirin, haa.
War baa ka soo fakaday oo kale oo ahaa markii hore, ma xasuutaa oo ii sheeg, ar ii sheeg, ii sheeg, markii hore uusan intaan la dilin ka hor wuxuu ka hadlayay cumaamad ay beeshaan Gaaljecel ay u ballan qaadeen yuu ka hadlayay. Ma joogteen markaas?
May.
Yaa joogay? Anaa joogay.
Camaamad oo ka hadlayay waa markii oo qolka caadi oo soo soo wada saaranay loogada.
Oo loogada loo soo sameynaya, haa, loogada, haa.
Haa, loogadaas wiilaa iska lahaa, wiiloo usoo saartay, wiil oo cidda oo iska lahayd loogadaas.
Haa. Muudgal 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 intaan ogeyd baan lahay. Marka I don't think so. Horta aniga waxaan ogahay
Weydiinayo Cabditaajiro, markuu kitaabka maraya ma wuxuu ka marayaa inuusan biili jirin miyuu ka marayaa mase in la dhibaateeyey? Arrintaas ilaan kama warqabeen.
Ma inuu sabiili inuu mataqaanaa.